Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale sanadkan sanadkiisi wax badan buu afurshay, ugu duceynay oo maaragtay qoysas badan oo afurshay. Shiikaas wax lamidana waa rabnaa, ilaa xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, maaragtay senator ha ahaado, guddoomiye degmo ha ahaado. 20-ka degmo guddoomiyaashoona waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaasha iyo guddoomiyaasha ku-xigaasha ku-xigeenka 20-ka degmo Muqdisho ku taalla inay wax u qabtaan dadkan Buush Bacley.
Dadkan waxay isugu soo baxeen bisha Ramalaan in la afuriyo oy meeshaan iyo afur ka helaan. Saasay baahideera u soo baxeen. Inaad afurisiinna waa rabnaa, in muslimiinta udin u kaalmaysiin intii u kaalmay jirto. Haddaba Ramalaankan ramalaankiisii duulka mid ahaa noo kaalmeeyeyoo dadkan afur siiyey. Haddaana intii waa laga abaar badan yaho, roobna ma di'in, dalkuna abaar waayo.
Carruur baa barartay, carruur baa maaragtay umulaa maaragtay madoobaaday oo waxay bashaare la. Waxaan ka codsanaynaa Soomaalida islaamka ah oo Ilaahay wax siiyey oo mucsineena oo mucsinaada mucsinaada, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan soo caawiyaan oy dadkan wax u qabtaan. Waa walaalahoor, waa wiilkoori, waa waalidkoor, inay qofta Ilaahay wax siiyey inay dadkan soo caawiso.
Waxaana rabnaa in si dhaqsi ah oo garasho ah wax naloo kugu qabto, Ilaahayna ugu gargaaro, ununkanay nagu shaafiyaan oy noogu kaalmeeyaan. Waxaana waaye dalka maanta abaaraa gashay, dibadda iyo dalkaba inta joogta, baadiyada iyo beledkaba abaaraa gashay. Dadkii xoolihii ka dhammaadeen waa ku soo qaxyay, qofta u yaqiinow la jiraa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Maxamuud Maxamed Cali ah oo Buush Bacley degan, waxaan u soo roogsanay ummaddan abaarta ku habsatay oo baadiye kula habsatay iyo kuway Xamar kula habsatay dartoonan u soo roogsanay. Anigu kuwaan dhalay oo aniga Ilaahay iga soo gooyey oo dibadda jira amba dalka jira ayaan ku guubaabihayaa inay dadkan muslimiinta ay wax u qabtaan. Say aniga wax iigu qabaayaan kuwaan anigu dhalay, say aniga wax iigu qabaayaan in ummaddan Soomaalida oo meeshan ku tabaalaysan inay wax ugu qabtaan ayaan ka codsaa kuwaan anigu dhalay. Intaas waxaa la jira dalka abaarta ku habsatay. Soomaalidu waa og tahay, madaxdaadu waa og tahay, guddoomiyaasha degmoodhinka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyihii gobolkii ka tegey oo ewel noo hay jira xukunka iyo gobolka haddaan joogo oo ninka la yidhaha Muungaab haddaan ku fadho kursiga, ninka ka horreey oo ahay Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale sanadkan sanadkiisi wax badan buu afurshay, ugu duceynay oo maaragtay qoysas badan oo afurshay. Shiikaas wax lamidana waa rabnaa, ilaa xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, maaragtay senator ha ahaado, guddoomiye degmo ha ahaado. 20-ka degmo guddoomiyaashoona waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaasha iyo guddoomiyaasha ku-xigaasha ku-xigeenka 20-ka degmo Muqdisho ku taalla inay wax u qabtaan dadkan Buush Bacley. Awelay dad tabaala kusoo guuro, abaar ku yimid ay ahaayeen, iyo koo abaar ku yimid haddana waa laba kaclaysay, say saddex kaclaysay. War dadka waana hadhowna waa laysku cayhaa. Nin walba, nin walba, nin walba Soomaaliya dadkiisuu hoos ugu rogmaday, hadduu ganacsi yahay, hadduu xil meel ka hayay, hadduu maaragtay taajir kale yahay. Waxa waaye anagu waxaan u baahanaha bandhigayaa in maaragta dadkaanu dad liita yahay, inuu dad maaragtay Ilaahay dartiisa in wax loogu kaalmeeyo u baahan inuu yahay ayaan bandhigayaa. Carruur baa barartay, carruur baa maaragtay umulaa maaragtay madoobaaday oo waxay bashaare la. Waxaan ka codsanaynaa Soomaalida islaamka ah oo Ilaahay wax siiyey oo mucsineena oo mucsinaada mucsinaada, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan soo caawiyaan oy dadkan wax u qabtaan. Waa walaalahoor, waa wiilkoori, waa waalidkoor, inay qofta Ilaahay wax siiyey inay dadkan soo caawiso.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ununkoo ah oo joogna oo aniga la yidhaah Maxamuud Maxamed Maxamuud oo deggan Gubadley, qaas ahaan xaafadda Buush Bacley, dadka deggan oo nunu naqaano, qofba wixii la jiray taqaanaahe, dhibaataa ku haysa, waxayna caawiso iyo wax ugelidka sugayaan wixii waxgarta ee amba dibadda jira amba dalka jooga. Waxaana rabnaa in si dhaqsi ah oo garasho ah wax naloo kugu qabto, Ilaahayna ugu gargaaro, ununkanay nagu shaafiyaan oy noogu kaalmeeyaan. Waxaana waaye dalka maanta abaaraa gashay, dibadda iyo dalkaba inta joogta, baadiyada iyo beledkaba abaaraa gashay. Dadkii xoolihii ka dhammaadeen waa ku soo qaxya, qofta u yaqiinow la jiraa, qoyskii meel deganba saddex iyo afaraa la jirta, dhibaatadeeray leedahay. Waxaan rabnaa dad Ilaahay u gargaaray, Ilaahayna u gargaari doono, oo dadkan soo caawiya oo wax u tara, oo amba wax garta oo dawladda amba xukuun haaya, amba dibadda jira, amba deeq heesta, amba ganacsato ah. Ninkii oonaba waxuu shaqaystow Ilaahay agtiisa ku shaqaystow leeyahay. Dadkan waxay isugu soo baxeen bisha Ramalaan in la afuriyo oy meeshaan iyo afur ka helaan, saasay baahideera u soo baxeen. Inaad afurisiinna waa rabnaa, in muslimiinta udin u kaalmaysiin intii u kaalmay jirto. Haddaba Ramalaankan ramalaankiisii duulka mid ahaa noo kaalmeeyeyoo dadkan afur siiyey. Haddaana intii waa laga abaar badan yaho, roobna ma di'in, dalkuna abaar waayo.